Dhibaatada ii haysato, sintaasoo i kala baxsan, lugtaan oo i dhibaataysan iyo lugtaanoo noocaan iye rafaadka aan ku noolahay, waxa waqti caarkaas qalajiye iyo kiniiniyaal aan ku gata anaysan iyo cirbado, dhibka iyo gaari la'aanta aan ahay. Weedow ilaa iyo tabeelaa san lambar 4 uu soo gaar, gaarigaas keligeyga aan ku imaaday lambar 4 oo marmar 10 saac, 9 saac aan ka tagaayo keligeyga ile, haddana dib aan uu sii laabanayo meeshaas. Dhibaatadan ay haysato, kunkaas shilin liisanaya, laamigaas aan kusoo aada, meeshaan u imaadaa. Haa, hal wiilaa ii joogo, hooyadiis waa kala tagnay. Halkaas wiilaa ii joogo marka oo la 3 jire, asaga nafirkiisa aka magaalada hadduu gal lahay waxbay aan leed, cunug yar waaye, magaalada ma galay karo. Anna hadduu garabkayga qaban lahayo, soo riixi lahay, mii soo riixi karo.
Barnaamijka Caawi Walaalkaaga ee ka baxa warbaahinta Business Connected TV maanta waxaynu kula kulannay walaal Soomaaliyeed oo aad u dhiban oo lagu magacaabo Axmed Xuseen Maxamed. Axmed Xuseen Maxamed wuxuu inoo sheegay in dhabarkan sinta gadaal ay ka kala baxsan tahay, sidoo kaleetana lugaha ay aad ugu bararsan yihiin kana dhacaamayo. Dhibaatadan inay ka soo gaarto inoo sheegay in maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ciidamo israsaaseynayo oo jaad isku haysto, in xabad wiiftaha ay ku dhacday hal sano ka hor. Kadib dhibkaasina markuu soo gaaray, cid mas-uuliyaddiisa caafimaad ama daawadiisa qaada ma jirin. Waalidkiisa ayaa kusoo tiir iyo tacab beelay oo halahan soo gaarsiiyey xaaladiisa. Sidoo kale Axmed wuxuu haystaa hal canug oo yar oo maanta ka rabo koriimo waxbarasho. Ka hor asiga intoo dhibkan soo gaarin, wuxuu inoo sheegay nin shaqaysto oo dhismooyinka iyo waxaasoo ka shaqaysto, balse haddeertaan aad u dhiban yahay, xanuun aad u daran uu hayo. Xitaa wheelchairkaana ujeedaan waa mid lug ka jaban. Maalin daa'ina lambar 4 iyo Zoobe inta u dhexaysana wuxuu ku yimaadaa gaarigan, isagoo ka muuqato dhibaato aad u daran. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsan lahayn inaad caawisaan si aad wax badan uga ogaataan sheekada Axmedna. Waraysigaanaa la yeelanay, daawada badan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin sheegay Axmed Xuseen Maxamed, anigoo ah dhibaatada ii haysato, sintaasoo i kala baxsan, lugtaan oo i dhibaataysan iyo lugtaanoo noocaan iye rafaadka aan ku noolahay, waxa waqti caarkaas qalajiye iyo kiniiniyaal aan ku gata anaysan iyo cirbado, dhibka iyo gaari la'aanta aan ahay. Weedow ilaa iyo tabeelaa san lambar 4 uu soo gaar, gaarigaas keligeyga aan ku imaaday lambar 4 oo marmar 10 saac, 9 saac aan ka tagaayo keligeyga ile, haddana dib aan uu sii laabanayo meeshaas. Dhibaatadan ay haysato, sinta ay kala baxsan, waxa ummadda noo Maxamed inay ii caawisan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed.
Ilaa Zoobe lambar 4 inaad soo gaartid adigoo Weedow ka imaanaya, walaal, maxaa kugu kalifay inaad soo xadaaniya maanta?
Arsaaqada leen soo raadiyaa iyo waxaan cuno. Haddaan gurigeyga aan joogo, wax ilaa qof wax isiinaya ma laha aan cuno. Kunkaas shilin liisinaya, laamigaas aan kusoo aada, meeshaan u imaadaa, saas awgeed waay marka.
Wax carruur ah ma dhashay?
Haa, hal wiilaa ii joogo.
Hooyadiisna aawe?
Hooyadiis waa kala tagnaa. Halkaas wiilaa ii joogo marka oo la 3 jire, asaga nafirkiisa aka magaalada hadduu gal lahay waxbay aan leed, cunug yar waaye, magaalada ma galay karo. Anna hadduu garabkayga qaban lahayo, soo riixi lahay, mii soo riixi karo. Qof ii caawiya akaa ma haysto, gaarigii ii soo riixo magaaladan kusoo galo.
Hooyo abbaawe?
Aabbo qarax waxuu ku dhintay Kaawgude, inta kore ka dhacay oo ku dhintay. Hooyadeeda loo joogto.
Goormee adiga dhibaatadan kusoo gaartay inay lugaha kaa bararaan, kaa dhacaamaan, sidoo kale sinta ku kala baxdo? Goormee dhibaatadan kugu soo gaartay, walaal?
Xilligii karoone aaw qaadka la celinayay, waagii doonta qaadka uu ka imaanayay, hal san iyo barmiya ka hor oo beertaas qaadka laigu dhaawacay, iyadoo qaad la dhacaayo aa xabad wiiftay igu dhacday anoo mooto saaran. Wiiftidii ay igu dhacday, mootadii aan ka dhacay, sintii ay kala baxday. Cidda qofka sida i yeelaa kaadii la qaban lahay, dadkiisa ay daaweyn lahay. Waalidkayga Allaha isoo daaweeyeen. Qof ninka waxay u dhuftay Ilaahay yaqaan, anana ma aqaano, aqoonna melihi. Haddaan aqoon lahay aka waxbay aaleed, asaan u qabsan lahay. Balse waalidkayga wixii tabartooda eega haddalaa isoo gaarsiiyey. Akaa waqti arkaas hadeer lama haayo. Saxradeeda dhinacay ka socotaa, wax lagu xiriiriyo kolon iyo kolon, sidoo sida saxrada lagu xiriiriyo aka farku wax lagu far laguma haayo. Hal sana iyo bar aan kasoo wareegato.
Dhibaatadan intaysan kusoo gaarin waxay ahayd nin xoog leh oo shaqaysanaya, wixiis dhacsanaya.
Haa, wixii cadkiis magaalada kala soo baxaaya aan ahay.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa dhibkaagana dhegaysatay, maxaad ka codsan lahayd, walaal?
Ummadda Soomaaliyeed qof walba wuxuu awoodo inay waxay igu saacidaan oo waxay ii qabtaan. Kii ii awooda kaa inuu i daaweeyo oo dibadda ii qaado, dalka wax ma laga qaban karaa alla ileen dibadda ii qaado, iyo kii wax taarigaas wax uun igu soo tuuro isku daaweeyo dho kaniiniyaalka iyo waxyaabaha ku gado.
Lambar oo lagaagala soo xidhiiri karo oo maalin walba kuu daaran yahay u sheeg si ay walaalahaaga kugula soo xidhiiraan.
Lambarkeyga waa 0477261616, 04772616.
Axmed Xuseen Maxamed maalin walba lambar 4 ilaa iyo Zoobe wuxuu ku yimaadaa gaarigaana ujeedin oo wheelchairka ah, wuxuuna ka yimaadaa meel aad u fog oo Weedow la yidhaahdo, iyadoo qoraxday aad ay u kulushahay. Waa daawateen dhibkiisa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta walaalkiin Axmed. Garab istaag fiican u muujiya, xitaa haddii aadan wax u qaban karin, xataa muuqaalkan usii share garay si uu u gaaro walaal Soomaaliyeed oo jeclay wixiisa inuu ku sadaqaysto dadka mudan sadaqadana u baahan. Waxaa idin leeyahay ka qayb qaata insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.